Dhacdada Hargeysa iyo dhalinta. Dhacdada Hargeysa maxaa nooga jeedaa? Wiil iyo gabadh dhallinyaro ahoo Soomaaliyeed ayaa haasaawo dhex maray. Maalin dhoweed halkan waxaan ka jeediyey barnaamij la yidhaahdo haasaawaha xambaarsan anshaxa, lianna shukaansigii iyo sheekaysigii 10-ka qodob ka koobnaa waxaan halkan ku fadhiyaa haddii asaga la mari lahaa waxa dhacay inaan dhaceen. Haasaawuhu markuu kharrimo, jacaylku intuu ka koro ayuu cishqi isu beddelaa. Waana tilmaami doonaa labadaa kelimo farqiga u dhaxeeya. Dhacdada saasaan ka wadaa, dhallinta waxaan ka wadaa dhallinyaradii guurka u hamiyeysay iyo maanta waxa ay dareemayaan ama dhacdadaa waxa ay ku reebi karto. Shalay maanta isu ekaa. Waxaa jirtay maalin dhoweyd dhowr 2 sano ka hor taqriiban wiil ku gubay xaaskiisii Xamar. Wamaca daalika maalintuu gubay muxaadaran ka jeediyaan idhi, yacni waxaa weeyaan nin waxaad arki doontaan asagoo la xukumay oo tarmaya, nin la xukumay oo tarmaya ayaad arki doontaan baan idin idhi. Cadaalad xumadda ummadda Soomaaliyeed, nin gabadh dhan oo la arkayo gubay ayaa laga yaabaa maanta inuu tarmayo oo carruuro dhaldhalayo. Limaada? Liajli qabaliya. Waa reer hebel ayaa taaban kara, yaa taaban kara, caryaa ku dhaca. Halkaasuu maanta xaalku naga maraya. Shay walba waan qabyaaladaynaa, noocu doonaba Allah ka dhige, waanu qabyaaladaynaa, waana ummadda cudurka haysta weeye. Saa dhallinyaradii cabsi baa gashay. Marka arrintaasi iyadoo cabsidu saa ahayd, haddanana tanna cabsi bay ku beeraysaa. Kelimaadkaygu marka waxaan ku soo koobi doonaa kelimaadkan soo socda biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Alxubu idaa tajaawaza xuduudahu inqalaba ilaa jariima. Jacaylku hadduu xuduudiisa hadduu dhaafo, wuxuu isu bedelaa dembiilu, dembi buu isu bedelaa, gacanqaad buu isu bedelaa, dil buu isu bedelaa, jariime ayuu isu bedelaa. Laysa kullu xubbin raxma, jacayl walba raxmad ma aha. Fa bacdu alxubbi qaatil, jacaylka qayb ka mida waxbuu dilaa. Soo dhowaada mar labaad. Maxaa u dhexeeya xubbi iyo cishqi? Maxaa u dhexeeya? Xubbigu waxaa la yidhahdaa waa fitrada oo u leexata si muctadila oo mataqaanaa aan xadgudub ahayn, taasoo ku taagan ixtiraam iyo raxmad iyo wa taxqiiqu alkhayri lilmaxbuub, qofka la jeclaaday oo wanaag lala jeclaado. Hada huwa alxub, maylun fitriyun bay dhahaan, muctadil. Waa qofka oo qalbigiisu leexdo leexasho dhexdhexaada, kaasoo ku taagan ixtiraam, qofkan uu jeclaaday ixtiraamayo, kaasoo ku taagan raxmad qalbigiisa ka soo burqanaysa, wa taxqiiqu alkhayri lilmaxbuub, yacni qofka maxbuubka eh la jeclaadayna inaad khayr la doonayso, arrin xaqiijinaysaa xubbi horta la dhahaa. Tacriifka xubbigu waka, waxaan intaa wadanin oon tacriifka ahayn xubbi lama dhaho. Cishqi maxaa la yidhaahdaa? Waa cudurka dhallinyaradeenna ku dhaca in badan oo ka mida. Waa ifraatu alxubbi, waa jacaylka oo xadkii loogu talagalay dhaafa, kadibna qalbigii qabsada. Jacaylka oo qalbigii qabsada oo caqligii ku dhega, kadibna qofkaa wax jeclaaday xaqa uu ka indhabeelo, xaqiiqadii xaqa uu ka indhabeelo, taasoo ku keenaysa inuu marka jariimo galo, sida hadda arrintan dhacday Hargeysa ka dhacday oo kale, inuu jariimo galo. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: alcishqu huwa alxubu aladii tajaawaza alxadda. Cishqi waxaa la yidhaahdaa jacaylka xadkiisi la dhaafiyey ilaa qalbigiiba uu addoon u noqdo jacaylka. Qalbigii laftiisii ayaa wuxuu ka dambeeyo ee uu daba soconayo ee amarkiisa uu fulinayaay wuxuu noqonayaa, maxaa la yidhaha, jacaylka ayuu noqonayaa addoon. Qalbigiibaa addoon wuxuu u noqonayaa jacaylka. Markaasaa jacaylkiibaa wax walba amraya, markaasuu dilayaa, sun ugu darayaa, markaasuu gubayaa, markaasuu barkinta ku ceejinayaa, ayi shay kasta biyaha ugu darayaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen balaayo qofkii suuxisa. Nacam. Walidaalika baa waxay dhahaan culummadu: idaa zaada alxubu can xaddihi inqalaba ilaa diddi. Jacaylku xadkii loogu talagalay hadduu dhaafo, xadki wuxuu isu bedelaa didkiisu isu bedelaa. Xad jacaylku xuduud ma leeyahay.
Islaamka marka laga hadlayo, nacam, islaamku mashaacirta ma diidanin, dareenka daakhiliga ma diidano, laakiin wuu tahdiibiyeyoo akhlaaq buu u yeelayoo dhar qurqurux badan buu u xidhay. Jacaylku waa jiraa, laakiin islaamku jacaylka sidaa uma furin. Waxaad jeclaatana waxaad rabta ka samee laguma dhihin, saa doontana wax u jeclow laguma dhihin, laakiin islaamku dhar qurqurux badan buu u xidhay, khamiis qurux badan buu u xidhay, jilbaab qurux badan buu u xidhay, akhlaaq buu u xidhay. Waa maxay? Fa xubu rajuli lilmar'a yakuunu lizawaaj. Jacaylka ninku uu gabadh qof dumara jeclaadaa, shareecadu waxay ka ratibtay in uu zawaajka iyo guurka ayay ka ratibtay. Nacam, laa bilmutaaradati walaa bilmulaaxaqati walaa biltahdiidi walaa bilqatli, laakiin waan jeclahay oo waan dilayaa, waan ku jeclaho, waan ku handadayaa, kaasi jacayl lama dhaho. Ilaahay waa midka qur-aanku yidhi jala jalaaluhu, aayadda 21aad ee fii suurati Ruum, ood in badan iga maqasheen inaad xifdideen aan rajaynayo: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Goormay mawadada iyo raxmaddu say ku imaanaysaa? Xubbi bay ku imaanay, cishqi kuma imaanayo. Xubbi miisaan leh ayay ku imaanaysaa. Xubbigaasi jariime inuu isu bedelo waa wax suurtagala wey. Nacam, alxubbu kayfa yataxawalu alxubbu ilaa jariima? Sidee buu jacaylku iskugu bedeli karaa cishqi iyo jariime iyo dembi iskugu bedeli karaa? Waa markuu dhaho anaaniya, qof xanuunsan. Walidaalika talooyinkan dhallinyarada siin doonay ka mid. Dadku maanta ma wada caafimaad qabaan. Horeyna arrintaasi waan u baraarujiyey. Markuu ninkii gabadhii Holand deganayd, ninkii markuu Soomaaliya caasimadda ugu tegey ee saad arteen u qalqashay, kelimadan jeedina bay ka mid ahayd: war dadku ma wada caafimaad qabaan. Calaamadaha maxaa ka mid a? Rafdan lilqubuul alwaaqic, yacni waxa idinka dhexeeya qofku markuu aqbali waayo oo dhaho anaa leh, anaa warkaa idhi, waxay calaamad u tahay jacaylku inuu xadkiisa ka baxay. Dacful iimaan baa keena, iimaanku inuu hoos u dhaco ayaa keena. Mathalan, hadday gabadhi dhahdo laa uriiduka, nin yahow kuma rabo, nin yahow kuma doonayo, oo inaana ku doonayno maxaa ka mida? Block baan ku saarayaa, maca asalaama. Idan ninkii inuu yidhaahdo idan laa takuuni ligayrii, saa daraaddeed aniga ma i diiday, haa walle inuusan nin kalena ayaa ku dhahaynin. Hada huwa almarad wa hada huwa alcishq. Jacayl lama yidhahda kaasi, waa cishqiga qaatilka ahe dilaaga ah wey, waana nawcun min alxasad wey. Lan takunii ligayrii, kadibna uu nafta dhaafiyo. Innaga waxaa nooga badan waddamada Carabta, nooga badan arrintaa. Waddamada Carabta ayaa aad nooga badan iyo Eeshiyaanka ayaa aad nooga badan. Innagana way dhacdaa, saa arkaysaanba. Kaasi xubbi ma aha, kaasi waa jariima. Maxaa yeelay khiiradu iyo masayrku laba u qaybsamaa: alghayra almaxmuuda, mid ammaanan. Khiirada ammaanan iyo masayrka ammaanan waa masayrka ku dhisan inaad qofkan xumaanta aad ka ilaalinayso. Xaaskaagii oo qaawan inaad dhahdo maya, is astur, diin ahaan isu astur, cirdi ahaan isu astur, sharaf ahaan isu astur, iimaan ahaan isu astur, amar ahaan isu astur, Ilaahay rasuulkiisa aad ka amar qaadanayso. Xaaskaagooda xumaan u ogolaanin iyo ninkaagii oo aadan xumaan u ogolaanin, masayrka wanaagsan baa la yidhaahdaa. Salaada, yacni xaaskaagii ninkaagii oo salaada tukanaynin ama salaada ku xunaan u jeede, inaad dhahdo cadaab baan kaaga baqaya, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaabin shadiid, cadaab kulul baan idinkaga digaya, cadaab kulul baan idinkaga digaya. Inaad cadaabka uga digto siduu nabigu Faatima uu ku yidhi: Faatimoy, salinii min maali illaah, maalka Ilaahay waxaa rabta i weydiiso, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaaga qabanayo, kaagama qaban karo. Nacam, wahaakada sidoo kale waa gabadha. Waayo nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha yagaar wa ina almu'mina yagaar. Alla waa masayraa, masayrkaa saa uma u qaadanaynaa, laakiin keenoo kale ma aha, waa waxa Ilaahay garanaya subxaanah. Wa ina almu'mina yagaar wa gayrat Allah, masayrka Ilaahayna waa in la dilaaciyo Oo la qarariyo wuxuu Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Amaa masayrka madmuumka ah oo annaga aad noogu badan waa ashaku bilaa daliil. Waa qofku inuu iska shakiyo daliil la'aan. Halkan yaa marayay ninku inuu dhaho, dariishada yaa kasii dhacayay, waa maxay barfoonka kaa soo carfaya, barfoonkan muxuu ahaa, wahaakada. Telefoonkii lagu mashquulo maanta dhan, keen telefoonkaaga la yidhaahdo, telefoonkaagaan baadhayaay. Waa waxa maanta guryahee naga baabi'iya. En anigu in badan aan dhaho, war ninkana telefoonka asagaa leh, gabadhuna telefoonka ayadaa leh, qofka wixiisa ha loo daayo. Waa ashaku lmadmuum baa la yidhahdaa. Ashaku lmadmuum waa masayrka mandhalayska ah weeye ee guryaheenna baabi'iyo weye. Xaggeed joogtaa? Yaad la hadlaysaa? Maxaad qabanaysaa? Yaad la hadlaysay? Maxaad ku soo daahday? Nidaamka noocaas ihi waa alghayr almadmuum ayaa la yidhahdaa. Tajasus waa nooc mataqaanaa jaajuusnimo ah weeye, dabagal weeye, la isdabagelayo. Ittihaam weeye, la istuhmayo. Intiqaam weeye, la iska argoosanayo. Ictidaa weeye, markaa la isku xadgudbayo. Saa daraaddeed buu Nabigu sal ly slam uu yidhi: ina min alghayrati maa yuxibu Allah wa minha maa yubqid Allah. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi masayrku waa labo: miduu Alla jecel yahay oo ah waxyaabaha aan la ogolayn inaad qofka u diido oo aad uga qiirooto aakhiradiisa iyo adduunyadiisa, iyo miduu Alla ka cadhoonayo midkana ha oo aan la ogolayn. Labadaasu u qaybsamaa ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Xaasidka iyo cishqiga jacaylka qaangaadhay ee xadkiisi la dhaafiyey xidhiidh ma ka dhaxayn karaa? Nacam. Xaasidku waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku yidhaahdo: limaada cindahu fulaan wa ana laa? Hebel muxuu waxa u haystaa anuu aan u haysanin? Xoolo hadday noqoto, xilo hadday noqoto, zawj wanaagsan hadday noqoto, carruur caafimaad qabta hadday noqoto, kuwa diinta ku hanuunsan hadday noqoto, maal hadday noqoto, qurux hadday noqoto, jaah hadday noqoto, mansib hadday noqoto, limaadaa hebel waxaa loo siiyey oo aniga la ii siin waayey? Hada huwa alxasad. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Ilahay saasuu le subxaanahu wa tacaala: dadka ma waxaad ku xasaysaan wuxuu Alla siiyey? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Annagaa arsaaqadda qaybina, annagaa quruxda qaybina, qabiilka annagaa qaybina, xoolaha annagaa qaybina, cilmiga annagaa qaybina, awlaadda annagaa qaybina. Arrinta waa arrin shaqadayadii weeye waa alileh. Adu maxaad ugu xastaysaa ood u dhibsanaysaa walaalkaa wuxuu Alla siiyey? Maadhahdi Allow u ziyaadi, anigana isii maadhahdi. Hada huwa alxasad. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Maantana aad ba ugu badan yahay mujtamaceenna iyo bulshadeenna, ilaa man raxima rabu lcibaad jala jalaaluh. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan khiiradu iyo cishqigu waa thulaafiyatun mudammira. Waxay dhahaan saddex waxhalaagta wey, saddex waxhalaagta. Kow alxasad, waa midkaan sheegay. Saddexda waxhalaagta, kow waa xasadka, waana midkaan sheegno. Waxaa weeye: limaada cindahu wa ana laa? Maxaa hebel waxaa loo siiyo aniga la ii siin waayo? Haada huwa alxasad. Midka labaad waa maxay? Waa alghayratu almadmuuma, waa masayrka mandhalayska ah, waa masayrka dilaaga ah oo muxuu yahay? Lan atrukahu yaciishu saciidan. Ha, yacni cadyahu ama ku cunay ama ku ciideeyey. Halkaa ka qabsada, maahmaahdaa ku fadhiisiya: cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Ninbaa qof dumaray kala tegayaan, saa si fiican ugu fahantaan. Wuuba jeclaa, ka soo qaad, nasiibkaa kala geeyey ama gaabin uu ka gaabiyey asagu xuquuqdeedii oo isdulfuulay oo isfulfuulay bay markii dambe qarxday. Markaasuu wuxuu leeyahay ma furayo, cirka kaga dhow. Oo maxaa dhacay? Muxuu diidayaa? Niman anaga aniga ahayna ayaa ma dhahaya buu leeyahay, carruurtayda nin kale ma dhex fadhiisanayu leh. Oo maad haysatid oo dhaqaalaysatid oo aad mataqaanaa barbaarsatid, maad haysatid marka hore. Hada waaxid. Midda labaad, gabadhani xil saddex dalqadood baad ku qabtay, ma inaad adigu leedahaad u malaynaysa? Ma mulkiyaddaada inay gashaad moodaysaa? Ma sida aad qalinka u soo gadato ee jeebka u gashanaysaad u malaynaysaa? Saddex dalqadood baa lagugu siiyey, haddaa si fiican u dhaqaalee. Ma dhaqaalaysan weyday, mid kalaa dhaqaalaysan.
Haddaad hayn weydo waa laguu hayn. Soo ma aha luqada social media aan ka dhegaysana mar walbaba? Haddaad cuni weydo waa laguu cuni, haddaad hayn weydo waa laguu hayn. Waa qaacido social mediahu uu keenay oo run ah wey, xaqiiqa ah wey. Adiga shaqo kuma lihid gabadhan, saddexdii dalqadood way kaa dhammaatay, carruurtaada barbaarso, dhaqaalayso, middaa weye. Laakiin haddaad dhahdo markuu furayo, okay, midba wuu furayaa, markaasuu cariya u dhowaada, cariya u dhowaada. Kiisaskaana maalmahan o dhan baan ku jirnay oo xaqiiqo ah, oo gabdho waxaaba jira raggoodii horena fureen, nin kale u dhowaan leeyahay, kii u dhowaadaba dagaal buu ku qaadaya, dagaal buu ku qaadaya. Ama markuu furi waayo oo iska fasakhdo iyo wuxuu u gelinayaa waan qabay, ma furin. Kullu daalika waa maxay? Waa masayrka dilaaga ah weeye. Wuxuu leeyahay lan atrukahu, qofkaa kama tegayo, yaciishu saciidan, qofka inuu ma taqaannaa noolaado, ama gabadhan kama tegaya inay farxad ku noolaato, wallahi inaana yeelaynin. Haadaa huwa, waxaa weeyaan waa thulaafiyatu lmudamira, waa saddexda shay ee baabi'iya. Mid baa ii hadhee: alxasadu waalghiiratu almadmuuma. Midka saddexda waa alcishqu, waa midka maantaan dul taaganna, waa alcishqu, ima an takuuna lii aw tamuut. Cishqi maxaa la yidhahdaa? Cishqi waxaa la yidhahdaa, waa horey baan usoo sheegnay una soo qeexnay, waa markuu qalbigu addoon u noqdo jacaylka, iibsado, suuqa uu geysto, daba socdo ayaa cishqi la yidhaahdaa. Jacaylkuna waa midka muctadilka ahee miisaamane sharciga ku salaysan weeye. Cishqiga noocaasa marka luqadiisa idiin sheegay, imaa an takuuna lii, inaan ku guursado, aw tamuuta, wayna dhimato. Cishqi baa la yidhaahdaa. Aw amuuta, ama inaan dhinto. Yaa imaa anugu inaan dhinto, ama adu inaad dhimato, ama inaan wada dhimanno, ama inaan ku guursado. Hada huwa alcishq. Waana waxa maanta aan arkayna ummaddeenna kusii badanaysa wey. Walihaada waqacat jaraa'imun kathiira. Saas daraaddeed dhacdooyin khatara baa ka dhashay. Waata haddaan u bixinnay dhacdadii Hargeysa iyo dhalinta aanu markaa u bixinnay. Waxay dhahaan culummadu, man lam yamlik nafsahu malakahu hawaah. Qofkaan naftiisa qabanin hawadiisaa hogaamisa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ikhwaani, arrin yar baan rabaa inaan baraarujiyo oon halkaa dhex gelinaya intaana ayaddaa fasirin. Arju inaad si fiican iila socotaan. Tani adduunyaa la yidhaahdaa, dhacdooyin badan baa ka dhaca. Dhacdo walba oo ka dhacda dunida xaqiiqana way u baahan tahay, cadaaladna way u baahan tahay, sharciga islaamka in lagu saleeyana way u baahan tahay. Buuq oma baahno, falow in lagu raadsado uma baahno, in fitno kale lasii kiciyo oma baahno, in musiibo kale lasii bado lama baahno. Ayi dhacdo kasta xaqiiqadeedoo la raadiyo, cadligeeda oo la raadiyo, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada oo daliilkeeda lagu qotobiyo. Marka innaga maanta maxaan maraynaa? Ayi dhacdo kastoo dhacda inuu qof walba dhaha anaa ka hadlaya, xalkeedana anaa haya, soo yaaca, soo orda, anaa idiin sheegaye. Soo ma aragtid? Fitan badan baa ka dhalanaya arrintaa. Marka arrimahan oo kale markay dhacaan waa inaad u dheg raaricisaan meelaha nusuusta Qur'aanka iyo sunnada laga daaweynayo, lagu cilaajinayo masalada. Intaa waa mulaaxado yaroo kooban. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afara'ayta, bal ka waran yaa Muxamed calayhi salatu salaam, man ittakhada ilaahahu hawaa, qof ilaahiisaba hawadiisa ka dhigta ka warran. Wuxuu raacaya waa waxay naftiisu rabto, wuxuu raacaya waa hawadiisa. Oo fiirsada, ayadii baa hagaysa oo hogaaminaysa. Aayad kale nabigu waxaa lagu sal slam, Nabi Daawud: walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illaah. Hawadaada ha raacin oo fayudilaka ya can sabiilillah, uu kaa dhumiyo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raacitaanka aad hawada raacday Ay jidkii kaa dhumiso.